Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mabaaska dabridayana bahda Amandorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin firsaytana boga joogto cusub. Eedi eeda mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagaana mar kasta sidaysin maaragtay barnaamijyadan daadihiyaasaan. Hanagado fayliya siin lahaa maaragtay in muddo maaragtay ana live hangalna hawada ku boqonaaye, laakiin insha Allahu geedkasta una ka ballansanaynen qodobo dhowr eeya fada intiana maaragtay ku dawaha. Eedana mahadsantiin. Markuun korey may faday intianan tu ku dawah oo farmayin aanan ku dira qolooyinka madasha leerow oo maaragtay magaalada Muqdisho inta badan ku dawahayaan, hanasay oo maaragtay siyaasiyiin gub eh. Gugub mayba waaye isla kasaanangaan maleeye surfiyada oo hoos wala ka dhigowya maaragtay gugub leere siyaasiyiin oo mayba waaye hil Hawaii oo maaragtay insheeg ada dhiigyo cab eh, danaystayaal eh, dadyo i deegaan oo maaragtay unku damqadaana oo maaragtay yo wal isla fadaayaan oo magaalada Muqdisho roogaan, hanasay oo maaragtay maamulka Lafta Garan iyo leeyin mayba waaye insheegada bohoy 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 maaragtay meelo ku tabay una meelo seenoy maaragtay insheegada maaragtay insheegada mashruucaasay una shidanoy iyo leeyin. Eed iyadan ku xumo an oo an taageersanayna Lafta Garan, laakiin mayba waaye habdhaqan jo mayleeri ashuun aroor biishanow eritisa tilmaan ee reewanka kamaamagada. Saas daraadiye dadkaasay mayba waaye dad danaystayaal eh, siyaasiyiin nhayna. Siyaasiyiin mayba lakakasay sidiisin maaragtay insheegada isin wada ogdiinba mayba waaye maduus xilwaay mise maduus helka ku dhamaada mise maaragtay maduus wal hela intaba mayba waaye lan dadyay i deegaanyay ka dhex jaro lama dhatanka jaro dhibki i dheefta la qiibsadow usuga siyaasi leere. Laakiin mayba waaye lan maduus helhaayonadan aragaana Hotel Jazeera isku degow, maduus hilkaha ku dhamaadona mayba waaye Hotel Jazeera ido maaragtay ha kula dhow isku degow meelo ka nool oo dadkii dhibaatada haysatay iyo maaragtay shacabkii dhibaatada linjeysidaay mise daruufogay oo maaragtay insheegada dabiiciga haayeenba unku hadalaana. Maalintii hildhamaada laysugow hel marka uso maaragtay meelun adakii faylatus isar maalintaas lay oo maaragtay usoon oo qabiil hibilo aha ley mise anoo xisbi hibilo aha mise anoo urur hibilo kajar uso leylay magaaji la dheegow oo la argow. Eedeedan ku xumo, waayo may la fadaayay dadku inti maaragtay magaalada Baydhabo kulli joog kawada nagadan kulli jolan oo irkaha ku dhimale lan kasta beela ku dhaladay, lan kasta beelius ka dhaladay hows wal kalet ha ku waayo shan unog ha ku hela lahay. Okay, marka 50 qof oo Baydhabo roogda min shan unug hoobiyo helan ooyo xaafado isla degan ooyo isla jiifadan hataa hoobiyo maaragtay insheegada lankasta meelisin iska difaaca koran haljida furo lahaaya wala suubiin lahayn tilaabo qaada lahayn. Laakiin lankasta may faday Lafta Gareen bah layleero, Lafta Gareenna haye leero maaragtay bustidis iyoonay ba'midoobtis lay usudo erita saardo isku baha saaska seedanga fadaan. Taasayna mayba waaye heyhaata heyhaata limaato adoona Lafta Gareen bah bah maka bahow, laakiin wal isuku bah inti la tuso la fade mudaharaad la suubi oo mayba waaye magaaladii la gala oo mayba waaye insheegada siisa madareerasa leere walaagii li hirow li hiro, walaagii linghanjabow linghanjaba, lis shiiday lis habaday, then markaasa maaragtay natiijada la deere. Laakiin mayba waaye Lafta Gareen hii noo bah, Lafta Gareen maka fadaan taariikh 19 waqtiga keeki 19 sheegase Lafta Gareen waa mayba xisaabadaha isu 19 kasti isingasin gali isugaaley 19 kasti 19 ousan calaamaysan ouska bahfadow ma jarta bahowna manjeeda, laakiin wal isuka bahow dadtusowna waaysanyi. Marka mayba laha dadkaasay oo mayba waaye madasha basadeen oo mayba waaye fidhi kudirarka hamare mayba siin eri lahay idaacado oo maaragtay magaalada Muqdisho haani oo maaragtay insheegada tiimkii oo maaragtay idaacadda magaalada, idaacado magaalada Muqdisho rubaayado kusuubiyaayeen amal idaacadda isku amirada oo magaalada Muqdisho ka taala rubaayad meelaha kusuubiyaa siingare lahay. Laakiin dad siyaasiyiin oho maaragtay insheegada dadyo deegaanjo matalow magna kiidin maana ihiidin ishiis lagu arkaa maaragtay ushiis lagu tumaan leeri. Marka walaagaas walisinsiin ku muuqdo, walana siin arahay mee, walana siin aflagaadiyahay mee, walana Lafta Garangana jeelin mee, laakiin wal una siin ku aragahayn. Saas daraadiya mayba siin lahaa raalahaada Lafta Garan hindho ku fiiriya howsa bahona alxamdulilah, howsa bahawaayona hool hool isin siin taalaba hamarking mayba waaye fidhi ku dirarkiin isku garaabadaa siin arin lahay.
Tan Lafta Gareen iyo maaragtay inshagada qolooyinkaasi oo maaragtay madasha ley markaana meelaan unku gudubo may kalado oo jare maaragtay insheegada oo teegana oo maaragtay magaalada Baydhabo ku jara maaragtay insheegada magaalada Baydhabo maaragtay insheegada unku socone oo maaragtay unku muuqane sida deegaanada oo kale walleerow la dagaalanka Al-Shabaab. Al-Shabaab la dagaalanje sababto oo maaragtay Koonfur Galbeed hor surun lama shay waay. Lamada shayna mayba waaye siin afteeniye. Hal shay mayba waaye Lafta Garan awoodiisu isbidaay mise walaagiisu istaawiyaay horta ha ku banjaren. Hordhaangna siin sheegi maalintii laha bandhikaay oona iyo weeraraayaan mayba siingare hoysin hasuusintin dadkun taabfalowan jeedana beerfalowan jeedana ee haan askar ma'e itmiinas walaana saasan lahay mayba waaye Lafta Garan usi suubi dad bajaajliyaale, dad mugaayi ka shaqeeyow, dad kabaanle yaha aruursidi askar kaweeli oo jufo hoosaad useyin use oo ma aragtay helo kor dad welijo ha dagaalamaay harba kasow dagaal kasow askar haay oo mayba habadoonku waabadaan oo isla beeli tiitis ee usoo helo kor ya beeli kaleed wada faquuqi oo jufooyinkii kaleed wada faquuqi wal abow abow kaayoymiya maaragtay insheegad walla erow ya maaragtay abuuri ya suubi haani mayba waaye insheegada ha boolo xuutaya maaragtay haska masabaraa lahaayeen say dheeloo la seedi tii miidyo ha kurooreen hayti ilaa haddii nagada waayano mayba waaye laha qaado waayo. Eebti kudhiidi fadeexadii kudhiidi lamalan isfiirido la waay. Askari oo habada mayba waaye wejiga hor e mise qeybta hor e unka taalo la waayo. Kullijo mayba waaye irita la kuwada toogdi iyo ahrooreen irita la kuwada toogdi. Haani hafariireena mayba waaye insheegada Etoobiyaanga beese laalusha intilisi miidkan ha qaadaan leeri. Etoobiyankina meeli dulunti leeraa ya mooduwa isin hor kaha eri yoogina hor kahowa diiden lamagee maaragtay meeli oo dulunti leeraa fadhiyan yo miidkina ninsana laha qaadna ya meeli laha kunagadi. Number one fashilko mayba waaye ciidamadii awoodi la xisaabtamay oo meelo oo kubati. Tan lamaad ho hataa ciidamadii mayba waaye insheegada la dhiirigelii lahaayey, reed laku rii lahaayey, askar kaleed laka dara lahaay. Lafta Garan qabaa'ilada Digil ee Mirifle qabiil usan ka dhegna male, jufo usan ka dhegna male, lan usan dhibaatayna male. Marka ciidan oo mayba waaye dadki deegaankaba cadowka number one an haysadaan oo maaragtay insheegada maaragtay insheegada cadowjo eh oo maaragtay insheegada kasta si isu kadeeri lay isu waaysinya maahayna lugto qobada fadaw weerar ma gala koran, dagaal ma gaadi karan. Aaraare Salbalaar mayba anku guulaysatay aaraare hamiingaha lugaayasi meelka xaafad kaste maaragtay soorlanka karyaay biyoolika dabwadi jiiro kaste ka dhuumadaasi lan sheegay ma leh. Laakiin haan mayba waaye tilaabi qaadan hoo beran dadku kullijo lamba meeli ku deeroo ku dhee lan o mayba waaye insheegada dhaawacjo badbaadiyo male, lan o mayba waaye insheegada biinjeeyo male, lan mayba waaye dhiirigeliyo male, lan meeliyo maran mayba waaye dadka dhon mayba waaye wada rufiyaanaan haaniyaanta maran aliley shabaabka ballan sheega. Marka kalsooni ma qaban. Kalsoono deegaanka markaad roogda aad ka baxa korto, dadka kii ka aad ka dhex dhuumadi korto oo maaragtay meeli walhamaran laha kiin sheegow ma qaban. Saas daraadiya maadaama qabaa'ilada Digil Mirifle kullijo dhibaato isu injaysadii ciidamadii tiis jidyo ka baxa koran ma leh, jidkiyo ka baxaan inti kaleed oo Digil Mirifle oo qabaa'ile yo kullijo wada basaasayaan, yo wada sheegayaan, yo wada rufyaanayaan, yo erituku toogadaayaan, meelyo ka dhiiridi koran oo yo shileediyo surumo koran oo maaragtay tallaabo qaadi koran ma leh. Saas daraadiye qodobkaas lamaad yaa Lafta Garan iyonay tiimjay mayba andiiday intiyo maaragtay insheegada dhaqdhaqaaqiyo suubiyan mise tillaabayo qaadan oo maaragtay insheegada dadkaasa la dagaalamaana iyo eran qodobkaasa andiidee. Tan kaleed may faday intianu ku dowaha isbahaysiya la dhisi. Qodobka saddexaad waa isbahaysiya la dhisi. Isbahaysigaas la dhisi oo maaragtay magaalada Muqdisho hadda ka dhisi mayba waaye isbahaysi andhexeey Xasan Eelay iyo mayba waaye Lafta Garan. Maybana iskula wada hadleena Sidii lamaadiyo inis taageere lahaayeen, inis walaalsada lahaayeen, inis garabsada lahaayeen, doorashada Koonfur Galbeed meelohan iskula jeedsada lahaayeen, cododkan iska shaba lahaayeen oo maaragtay isku guruub iyo nagada lahaayeen. Lafta Gareenna uusan ogolaaday Xasan Eela intii magaalada Baydhabo seeda musharax uusa nagada oo meelo ka tartamo madaxweynemaha nasiro walaayo odod ee uusa hashukaami walaayo kaleed uusa hele oo uusa ujeedadiisa intiisu kashabada oo uusa saas mar kale taha ka baxa doorashadu intii oonay dadku mashquulsan yihiin oo mayba waaye way qobaday may qobadow laleeyi ololo hoos ee la bilaabo marka wala liska eedisidona doorasho la qobadaha lama bere inti leer maalin saddexaadna maaragtay way dooraday Abdiasiisa la dooraday inti leer. Xasan Eelay qorshagaas ee khiyaanadaasa maaragtay la kala heli wal isfadahay male, laakiin mayba waaye ma oje mayba waaye lan xildhibaan eh oo Jubbaland ha ku jeeda oo maaragtay xildhibaan oo Jubbaland eh siduusa maaragtay insheegada Koonfur Galbeed uusa maaragtay musharax usan kanagado hadda xilligun makasa kor iyoonay maaragtay insheegada wali aragtaasay oo sababi makasa kor, laakiin mayba siin sheegay iyo oonay maaragtay musharaxiinta kale oo mayba waaye madaxweyne mifadaana lahaayeen lama hanis dhow un lahayn. Xaqiiqda madala ku hadala lama qof hanis dhow oo meelo maaragtay iskula surun oo iswalaaladahay isgarabsadahay oo kabalami Lafta Gareen inta meelo iskula bi lanki oo Ilaahay guulisiyo isqaada oo la shaqay oo helis oo saaska deerti ma jarta ka kasta mayba leeyaha maaragtay in sheegada heli doonan araga hoosa walaahi muhiima hoosa laku hadal doonan horta Lafta Gareen oo waa inis beenguurahay yo inis beenguurahayanga maaragtay intii lagu faa'iidaysado doona. Saas daraadiya isbahaysigaas mayba siin sheegay inti la dhisay oo maaragtay in sheegada meelasay la ka dhisay. Qodobka afaraad mayba waaye in sheegada Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka usu deeri mayba waaye ishiis lagu arkaa ushiis laga tumaa. Xaqiiqdatan mayba waaye beela caalamka iyo maaragtay adduunyada kaledba wal muddo kororsi leerow diidanyin. Muddo kororsi mayba waaye masiibe raadka horseedas, deegaankii qalalaasan horseedas, la dagaalankii Shabaaba roogsade. Saas daraadiye may ogol maaragtay insheegada nidaamka haddoo beela caalamka degsan ma e maaragtay insheegada doorasho inti maaragtay insheegada muddo kororsi la suubiyo hore lan dareere leero deegaankii dhibaato ku bilaawato ma fadaayaan. Muddo kororsi ma ogol. Xasan Sheekhna naftirjey ma ogol, laakiin Xasan Sheekh mayba wade lanku maadaama uusu mas-uul haayay oo maaragtay insheegada oo meelun roogo hooba lan walfadow la waayo dadkiiba mayba waaye insheegada ka qanacsanyin isku roogoy hooba oo, laakiin mayba waaye insheegada dadki deegaanka oo yo ha ku horjeedaan oo maaragtay lankuma fadaana mase siduu leeng mase buuqahayan siyaasiyiintii buuqi qaylamaha keeformay us erona Lafta Gareen adeerow noolaalaha waqtiga dhammaaday intii us era lamadaas maaragtay insheegada doorashiya maaragtay wedada Xasan Sheekh, laakiin ay lugfade dadka madasha laleeyay oo hadda ma rogaan siyaasiyiin ana leh dadka kaleed oo shacabka eh oo markasta la dulmiyahayo, idoojo la dumyahayo, la rafaadyahayo, la kufsadahayo, awlaadyo la dilahayo, babaasada oo hooga aleejada la kuusadahayo, yoona may lagfaday ololo intii oo suubiyaan oo ha ku horjeedsadaan walaay. Laakiin deegaankii dhanba may banagadayahan maaragtay igu shubo walleerow lanka odbanta tiitis adan sheegase may faday intii ada beesasiida laalushta wardanta tiitaw caafimaadkaa ka jara isbedelantidhi oo mayba waaye in sheegada nidaamkun oo rejiimkun meeliluku bi oo anshuurtun oo xaddhaafka lakoosahay lakoorooji oo jidateedun oo biyo buysmeen maaragtay walyar la kiindhise maamulkun iyo dowladun oo haljuf nagada inti maaragtay adiina qoda ada ku usato ilaan deegaanka ku jeeday hagaan leta, laakiin hoobadan dowhan oo maaragtay shubada iskuwata afka ada haysato walba ada kiinku maganayn adduunyada walba makumagon langundunga langargaaree mugunduniidin hundurahaytan isku hundura buushishkinka jara walaayilisinsheena qaadada walaayilisinsheena waayona waa Ilaahay roog hoos ku gura. Laakiin hoysin maaragtay hadalan wala helaasan, hoysin dhagaagdan walfayla deerasan, hoysin weelo waytan isin siin qusayd. Beela caalamka markuun hadnagana markale oo usiinaan hadalqodoban kaweeli waan israasiyayhen. Beela caalamka man diyaarsan, man go'aansan, ma fadaayaan wal muddo kororsi leerow maana ogol. Maaragtay qarasha ku bahahay isbedela fadaayan regime iyo dictator hoobiyo fadaayan maaragtay insheegada Qadaafi maaragtay ma la dagaalaman lahayna helkuma kuusu lahayn oo mayba waaye Saddam Hussein may weeraran lahayn oo mayba waaye insheega dowladoon Afrikaanka meeloon oo maaragtay rejiimka ku jara may la harbii lahayn.
Rijiim waleero may ogol isbedela lambaahanyi, cadaalada lambaahanyi, oo maaragtay insheega doorasho lambaahanyi, wuju suba lambaahanyi, walqobasho lambaahanyi. Laakiin mayba waaye lang oo maaragtay isku qabiil ayin oo beela caalamka isku jufa ayino lankaas meele lakahaay la fadow lakabiilo adduunyada majara. Adduunyada isbedela fadaasa ee waana mayba lanku baahanyaa isbedelka dadka hindhoojo laku arag, shacabka hindhoojo laku arag, dhaqaaqiyo suubiyan, mudaharaad suubiyan oo ka hobadato mayba waaye shan qofa lakoo hire, 10 qofa lakoo hire, lama qofa lakoo dile. Laakiin mayba waaye natiijada unka damboyto ada helaasa mayba waaye leer badan ha ka galaasa, qaboob badan ha helaasa, oo mayba waaye insheegada maaragtay insheegada isbedel siyaasadeed ya dareemase. Suudan wali ku dhiyaay aragaasen, wala saas weelay shacabahay oo Turki aragaasen mudaharaadyada ku socdan oo maaragtay insheegada afgambigahay dowladdu wala badbaadiyey shacabahay. Shacabku wal al walaa isfadow may ku hor kooyo kor. Laakiin ana qodobkii inki oo maaragtay oo maaragtay insheegada oo aan ku hadalaay shacabkii sii raasisiday tan oo reer Koonfur Galbeed mayba waaye dad oo laa walaae, shacab oo walba unku mognayn, shacab oo mayba waaye insheegada deegaanka bantiyo leeyingadan kasaana, shacab oo mayba waaye damqashan lahayn, dad waliyo fadaayan badan kasaana, dad adduunyi aakhira meeliyo injeedan badan kasaana, dad oo mayba waaye insheegada oo hayiraace oo go'aan lahayn, hadaf an lahayn, damiir an lahayn, hogaami an lahayn, siyaasi an lahayn, malaag an lahayn, aqoonyahan an lahayn, dhalinyaro an lahayn, hanraab an lahayn, kulli jooga mayba waaye insheegada ana ma inta marsiye, ana ma i siyaasa, ana shileedaysa ka noolade, laakiin dadyay i deegaanyay iyoonay dadka kale sidii ka noolada lahaayeen use maaragtay marboon ku fikiraan. Saas daraadiyana mayba waaye dib u dhac Soomaali meelinka damboyto hadda korna siingaraay, haddana siinkanaga weligii mayba nagada doontana Falastiinta Soomaaliya nagada doontan. Hoo isin suwalku bedelo waaytan, hoo isin afkin shal qaado waaytan, hoo isin tilaabo qaado waaytan, hoo isin dad iska duubag nagado waaytan, hoo isin hortin fiirii waaytan, hoo isin hoostin ka dugunaatan, inta ka damboyanga la siin ara doon, deegaanadinga ha halan qaado doon, beerooyinga la qaado doon, idooyinga la qaado doon, way siin adoonsado doon, afkinga maaragtay insheegada bedelo doontan, afkinga kuhishooda doontan. Laakiin hoysin afkin ka dowaadan oo afkin shalqaadan, xaggin ku dowaadan, xaquuqdin weydiisatan, haggin helaasan, langa siin ka hadgudubowna male, langa siin gurmudowna helaasan, oo mayba waaye insheegada horumara deerasan. Lamadaas marka ti isin dantinge isin kasaasan un wal sheegowlay maaragtay insheegada waajibaadkan ee, laakiin mayba waaye insheegada intii walaagi haqaadno madaga siin ku saarno mise madaga siin ku bukayno un siin gelina waaba xagba manglihiini maana muweelo korn. Ugu dambeyntii akhyaaray, mayba waaye inta badan mayba iska taageeranana dulmaga, iska taageeranan humaanta, iska taageeranan wala xunga, iska taageeranan lanko mayba waaye masabarko hood ha dhigto aw hibalo wase ilay hood erta dadka hawada waaladaayan kullijo mayba waaye insheegada qabiila la kii tilmaame, qabiila la difaace, qabiila la weerare. Dadki mayba waaye insheegada dad Ilaahay mayba waaye insheegada bini'aadamnimada i naxariista iyo dadnimada ku saaraya nagatan. Suwal isku bedela, suwal isku bedela walaana siin lahaa magaalada Baydhabo mayba ku dhiyay oo maaragtay isin masabarkan hoodhi hasiindhikina araga haytana haddana meelun hasaaro doona hoob Ilaahay raalle kanagada intii dad masaakin e, fuunde e, faryaame e, hoogsatoole e, idyo lahaayeen, idyoleyin lahaayeen, mee idyoleyin 1935tiyo lahaayeen, oyo lahaayeen, aadiyo iyo aawsho lahaayeen. Dadkii hadda 40 jar, 50 jar, 60 jar e oo idaaska dhaladan roogan idi oo mayba waaye insheegada ee caarash e oo mayba waaye insheegada baraakyaal e idi ka dheganaaytiye lan South Africa jar oo reer Koonfur Galbeed mayba la sheegay idaas idi ka dhegan oo sarta intii isu gadadiya la sheegay. Idi hoobus gadadi injineera la sheegay, idi way dhisay mayba waaye insheegada dabaqa la ka dhisay leer, laakiin injineerkii idi mayba waaye meel oo maaragtay insheegada iskafaalada la dhikow, fuustayaalka la dhikow, derbigii oo loo maaragtay hadda oo hadda dhisan madili dumi meelo dhikow ma leh ilaan ida ka dhegan. Saas daraadee dadki walaalnyo inti si tartiiba laglama caamil War fuustayaal antaha galadaana, idun anta dhisana fadahayna, walaagi shiida antaha ka dhii, walaagi wasaq antaha ka dhii, uni siinku biyaana, siinku nadiifiyaana, walaalayaalow inti la ere lahay, booliisa lanseedi, laalusha lahasi, lama abdi bili lahaki, iddi odad ya degan, owlaadi i bilaanti, oo maaragtay idda ka jaraan, inti laha qobadi hirintin, daawo lasiingaba inti leeri, isteeshinka inti lingwadiya iddi la gali, baraaka dhisinga mayba waaye in sheegada, seef iyoonay baangad inti lahanqaadi, nuskunus ludumi. Sababta e mayba waaye, wala landumyahay liki, idun waaba meelqaaldanga ka taale, ee fuustiyaala la dhikay idunga la dhise lafadaha idunga laka dhise. Wayn weeri stationka lijeey mayba dheray, 2000 qaada, ma fadaan, 4000 la siinkuweele. 1 mitra la siinku kooye idda hooge, salla ala nabi, inta roogno adduunyo see roogno. War Ilaahay muku obsadaaso, South Africa hooda roogdo, ad ha ka shaqeeyasi, Ilaahay muku obsadaaso. Id Islaan oo mayba waaye, deris etin idda hadda la gadati, inteeda si oo maaragtay biniaadamaadan lama caamilo lahayti, inteeda awood in sheegata, oo askar beesaha seeda, id oo owlaad masaakiin ka jiraan inti la dudumi, roob roobkun ato, owlaadi iyoonay bilaanti idaas deganaayen, dadki masaakintahay, binaanga jiifan, rooba dhowahay, dadki deriskahay, lanku dow ha kormale. Idaas idda ka dhegan mayba waaye habar hadamee degan, habar oo gaaljeel eeska le, ya degan, inti maaragtay idaas naftarje la galay, ya leeri waryaa aadin wasa mayba waaye in sheegada, hadami aha maaragtay iday kumooda, iday maha gala kortan, ha kumoodan. Idi masaakintiya la galay, baraakadiya la dudumi, ee sababta la kudumiina makasi kor. Booliis ana mayba an kasa jaray, dad nabadda ku shaqeeyow, maslaxada shacabka ku shaqeeyow, danta shacabka ku shaqeeyow, dadweynaha maaragtay caafimaad iyo nabadgelyada ku shaqeeyow. Laakiin booliis oo qabiil eh, oo jufe eh, laalushooba lahasi, baraak 1935 la dhisi, siibayan Baydhabo roogan. Salla ala nabi, maaragtay insheegada, dadka dhan mada la wada hiri, habso lakuwada aruuri. Kheer Ilaahay si ahaan oo kumid eh malaaqyadii hangurmaden, ya habsigii ha ku saaren, baraakadii dudunsanta masabar jameelo ha siin dhike, aragaasan mise araga doontan haddaba maaragtay siin tuse. Marka saas bini'aadanimo ma eh, ulmaa udiinkii oo ku dowa ha lahaayeen, ulmaadii oo maaragtay insheegada, arrimoogasay ku dowa ha lahayti, baraakada waato. Waa ko. Baraakadun dhisan aragahayte, idun oo aysin aragahaytan sarta e lanka ya gadadi. Derbunga la dumiyo la dhisa la fade marka. Idungana ka dhegan. Lama aamilo korto idun maaragtay la hadalo korto adoo idiyon ku dumiina, booliis iyo walba adoo han adeegsan. Laakiin sekadhiyaas inti maaragtay insheegada askar rasheeno idi maaragtay baraakasan dhisan oo la dumi. Eed eedaan ku xumo, I'm sorry asin lahaa. Ulmaadi oo maaragtay ku dowa ha lahayti. Oo aramoon amal maaragtay walku suu biin lahayti. Ilaan hooba maaragtay dhibaatadhiida masaajidka lan rooro jaray. Masaajidkii, shaqaalagii masaajidka roogiba qabiila laka dhiki. Lanka oo maaragtay idda oo maaragtay hooga ka dumiyahay booliiska eh, i tusaale ahaan lanka imaamka masaajidka eh, mise maaragtay insheegada masaajidka ku dowa ha lahayba isku jufu, waaba qabiilnimo meelili ka jeey usu naftirjay ama ku dowahe. Masaajidkii usu naftirjay ya qabiil la geli. Salla ala nabi, Islaam miihiidina, muslim miihiidina raalhaada. Heer Koonfur Galbeed, heer Baydhabo, heer maaragtay Digil Mirifle, heer gaar ahaan reer Ufurow, gaar ahaan Sheekh Ibraahim Kuwinyi, walaalow may dad ku reebase, may dad ku reebase, may dad ku reebase, lanka oo magaajay leerow, Deerow Aliyow Buuli lanka leerow, aw Deerow Aliyow Buuli lanka leerow, lambarjeyna mayba waaye 5846955. 5846955, lambarkaasa weeda. Deerow Aliyow Buuli lanka leerow, hooba ad eta boqorkii, malaagi, sheegi, beelo lugaay hooba ad eta lankaasay dadku reeb. Dadku masaakin e, oo maaragtay oo awood an lahayn, yaa maaragtay awood an kafaanahay, booliisa laalushaas yahay, id Islaam oo dhisin yad la dumyahay, idda la dumyahay, ay Shariifay Eenow idiitiyow, reer Baydhabo hoobisin maaragtay reer Baydhabo etiin isla wada kasaasan, xaafadda Berdaale ya ka taala, agagaarka oo mayba ka taala iddo oonay Saloosay iyoonay mayba an dhexayta idi oo maaragtay Sheekh Awees Aweeski awlaadis la dilaay idatiiti hortay oo ka taala. Idaas dadka dhan oo wada kasaayan aw Idraan Usmaan idiitisu. War Ilaahay ku cobsada, idaasay mayba ka noola oo deganaayana Abduqaadir Idraan Usmaan, Ibraahim Abdiraan Usmaan iyoonay Kamiimay ee Idraan Usmaanga deganaayeen. Dadkaasa maaragtay oo haddaba 50 jar 60 jar ee degan idiyo ka dhaladan dhibaatadaasan linjeysadahay. Salla ala nabi, muslimnimo jarte, Soomaalinimo jarte, digilimnifnimo jarte, ee awoodo dadka lankafaamahay masaakiinta ay isku dhaafoy, xadgudubka ay isku dhaafoy, dadkaas masaakiinta eh ay dhaafoy. Mayba dheegay, mayba waaye inshagada waaba maxkamada la hasaare. Langa idis la dumii, hoog lan adeegsadii, baraakadiis la bubuji, owlaadis roobkun banaanka jiifan oo idda tiita ilaa waa ilaa hoog 1 mitira ku fadaana la leey, haddana maxkamada lankuweeri. Cadaalad se ejarta, Ilaahay siinka dhaariye, cadaalad se ejarta uqubad ma aha tan. War salla ala nabi, kudowaha walaan amal kudowaha dadka deriska la dhibaateeyo awoodan lahayna masaakinte garab surma. War lan fuundo ew, lan omayba faryaame ew, shaqa mahaysad hiraabtisan bah may lakuyaaba $5 intiusan helna oo inti owlaadis qadanga lakuyaaba baraakudun dhaxal ahaan haysidan waalidyoon kutabi yadeginin meel la boobe ma eh, meel hadda la boobahay ma eh, meel abasiibuu la erahay ma eh. Degaandega magaaladu ma erow, magaalada bartamaojeeka taale id weligeed la deganaayo, deriska dhonga maaragtay wada kase id dhisangu id 1935-ti la dhisiyo oo ilaa hadda la deganaayay. See ma aragtay adaka boobase, see 1 mitir hooga ada kuusudaase, see baraaka dhisan adaka dumiyaase? Booliis mihiidin isin, dameer dameer dhaliyeetin, tuugiyetin, ee dhaliyetin, qabiileetin. Insha Allahu geekun hayniya ku shilaayi doonta. Marka mayba siin lahaa shacabow, mayba waaye dulmiga maaragtay meelooskulijeesada cadaaladan heliya. Lafta Garangna mayba waaye bah bah maka baha ahaan walaa iska baha lahaay inti la tuso lan baahanyi. Aboosharaw ha hilma fadahay oo ku awooda magaalada Baydhabo intaan mudaaharaad ku suubi hoobana fadana suubiye. Hadda ku horba mayba waaye lisba bursado walaa lihiro ay hiroy lanki Mukhtar oo waqtigiisu hirnaada jari suubiyaani mudaaharaad. Laakiin dadku oo siyaasi isku weelayaan oo mayba waaye in sheegada xildhibaana haayaan, wasiira haayaan, walkasta haayaan oo magaalada Baydhabo hal mudaaharaad an suubi korn, oo magaalada Baydhabo an seedo korn, oo magaalada Baydhabo hal shiidan tuuro korn, magaalada Baydhabo mayba waaye hal bambiiran gubi korn. See maaragtay xilka fadaayan, se deegaankii maaragtay ka nagadaayan, se deegaankii Lafta Gareen ka baxe? Waryaa hooy, xilnama fadaano ee mayba waaye walaayada isaaradahe ani siin suubiyay mudaaharaad, ani maaragtay insheegada ani suubiyay mayba waaye insheegada Aboosharow ka tuugane maaragtay insheegada wal una ana male maaragtay wal nin suubiyara. Waraa oo kale dad isku weela, waree dad mihidina 100 100 dollar iska darwaysinti meelisin fadheedasanba ijaarka lasiinku dhiibo fadaasan. War saxaafadeedkiisa saarasan haanshada contribution laha aruuriyo laka qoro fadaasan, see walkanagadaasan. Marka eed iyadan maasintin. Marka Koonfur Galbeed madadhuurilay ka dilay. Marka insha Allahu si kasta hato eed iyadan maasintin, eedasin kumahadnage si aanan bilaawayo. Marka ilaa maaragtay Lafta Garan un ku biyaanoon kuma salaamayana qadka hagala doona. Marka may basin lahaa dadka oo kaleed oo may farmeenan faray siyaasi marka magaajay lahagaado mise masawirjay meeli laha dhika maaragtay isla markii oo iyo qabiilkan bedelaayaan. War qabiil hoobisingetin oo khatar etin, siyaasigin oo fidhi kudirir Xamar mise Nairobi roog oo meelo ka owaadahay inti maaragtay isin wadan Baydhabo jeeya, Baydhabo ka difaaca, Baydhabo ka dhah dowhoy. Laakiin siyaasi Xamar roog, siyaasi Nairobi roog, siyaasi Jabuuti roog meelo ka qayliyow, Lafta Gareen walba maku bedelo. Lafta Gareen hoola wadoy ka laha ilaa mayba waaye in sheegada wal meelaha ku jeeda oo maaragtay oo diyaaran ela ku aragow hoolasa tartiiban wadoy. Idan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.